Saabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay wadda dhererkeedu dhan yahay 1 kilomitir, kaasoo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Waxaana jidkan cusub oo halbowlaha isu socodka gaadiidka iyo dadka ayaa waxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac.
Waxaannu dhagax dhigaynaa waddo laamiya oo ku dhici doonta degmada Ceerigaabo gudaheeda, gaar ahaan santarka magaalada oo bartanka ah, aagga saldhigga Daalo nawaaxigiisa. Waddada laamiga ah waxaa iska kaashan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo fankeeda iyo qorshaheeda leh. Waxaannu rajaynaynaa inay halkani waddo muhiima ay dadkana u noqoto iyo dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay waddadaasi way inoo bilaaban doontaa.
Maantana markhaati ka ahaada, shalay waataynu aanu idiin soo bandhignay waxaanu haynay, intana waa dabadhahaanu idiin raacinaynaa intaanaan meesha ka tegin, kuwo kalena weliba waan wadaynaa. Marka haddii Eebbe idmahayo, sidaas inoo ballana.
Waxaana munaasabadan dhagaxdhigga jidka cusub ee laamiga ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaalow Waxle, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Bacdu waxaan hambalyaynayaa taliya qayb ahaan halka kilomitir ee waddada ee maanta magaalada Ceerigaabo laga dhagax dhigayo. Golaha deegaanka iyo duqa magaalada iyo ciddii naga caawisayba halkaa kilomitir waxaanu leenahay hambalyo ka khayr. Waddooyinka marka laynoo sameeyo doorka aynu ku leenahay waynaynu xafidno weeyo.
Kilomitirkana maanta dhagax dhigaynaa oo la bilaabayo si deg dega berrito ama saa dambe bilaabmaya, waa kilomitirkii 20aad, walilaahi alxamdi, oo ku dhacaya magaalada Ceerigaabo laamiga ee kilomitirkii 20aad weeye. Kilomitirkani waa kilomitirkii ugu horreeyey JPLG. Waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaagama dhigo. 10 sanadood baa la maadayey, annagana maantaan noo bilowday bay la tahay. Alxamdulilah baanu leenahay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo gunaanaday barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Hal jid oo muhiima oo aynu maanta xafladdiisa iyo dhagaxdhiggiisa samaynayno oo ku yaalla bartamaha, maxaan ku dhahday, Ceergaabo gudaheega. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkadda ku guulaysatay oo hadda noo bilaabi doonta. Runtii dadaalkani waa dadaal horay ee loo sameeyey. Wuxuu sheegay maayarku, insha Allahu, iyo xildhibaankiiba iyo xogayuhu waxay isku raaceen in JPLG gu galbeedun ka shaqayn jireen. Maanta intani soo gaadhay qodobkaa way xuseen isticmaalayay. Dee anaa nasiib u yeeshayoo markaan anu galbeed ka imi aan Sanaag imi, waa JPLG-gina waa ila socdaa, waanu dambayn doonaa, kii kalena soo socdaa lahaayeen. Waxaan leenahay aad baan idinku hambalyaynaa, baaraka Allah, laakiin waan wada eeganaynaa meeshaasoo tayadeedana waanu ilaashanaynaa.
Jidkan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa noqonaya kilomitirkii 20aad ee dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ay ka hirgeliso gudaha magaalada Ceerigaabo. Caliyadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.